Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Waxaa inoo socday simple past tense. Waxaan soo qaadanay qaybta koowaad ee definitionka, rule iyo structure. Maanta waxaan qaadanaynaa usage of past tense. Past tense waxaa loo isticmaalo. Simple past tense waxaa loo isticmaalaa in laga hadlo a completed action in a time before now. Fal dhamaystirmay waqti hadda ka hor ah micnaha. Sidiisaba asal tense ee asalka oo tense uu leeyahay waxay tahay oo micnaha aslan tense waxaa loo isticmaalaa waa fal dhacay hadda ka hor, micnaha waa before speaking waaye. Marka durationka oo muddada muhiim ma ahan, oo muddada falka uu socday muhiim maahan, micnaha waa time of the action oo micnaha waqtiga falka wuxuu noqon karaa mid fog, wuxuu noqon karaa mid dhow. Marka durationka muhiim maahan, laakiin tense waxaa loo isticmaalaa waa completed action in a time before now. Okay, marka inta badan tense waxaa ku dara wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa signs ama expressions sida last week, isbuucii soo dhaafay; when I was a child, markaan ahay cunug markaan ahaa; yesterday, shalay; 6 weeks ago, 6 isbuuc ka hor; long time ago, waqti dheer ka hor, etc, wax lamid ah. Marka signs ama waxaa expressionka uu leeyahay tense simple past tense waa inta haddaa aragtid waa tense, waxaa ogaanaysaa inuu yahay simple past tense. Tusaale fiiri: Ali sailed to America last year. Ali wuxuu u dhoofay America sanadka lasoo dhaafay. Had micnaha tense maxaa waaye? Ali waa subject waaye. Sailed maxaa waaye? Waa verb oo past verb oo regular waaye. To America last year intaas complement waaye. So that last to America object waa last year. Maxay noo sheegay last year? Maxay tahay? Waa had markaan jeedno micnaha waa expression ama signka ama calaamadda aan u garan karno tense inuu yahay simple past tense waaye. My father died last year. Aabbahay wuxuu dhintay sanadka lasoo dhaafay. Maxaa waaye? Waa simple past tense waaye. My father subject, died maxaa waaye? Waa died waa past verb waaye. Waa marka micnaha object ma laha, waa intransitive verb la yihahdaa. Last year marka calaamadda aan u garan karno tense inuu yahay simple past tense. He lived in Baidoa in 2019. Isaga wuxuu ku noolaa Baydhabo sanadkii 2019. Waa sanadkii 2019, waa sanad lasoo dhaafay waaye. We crossed the channel yesterday. We crossed, anaga waan jarnay ama waan marnay, the channel, kanaalka, yesterday, shalay. Marka tensekan waa intaas waaye, waa usage koowaad. Okay, sidoo kale tense waxaa loo isticmaalaa duration in the past, duration muddo oo in the past ah micnaha. Simple past tense waxaa loo isticmaali karaa duration oo micnaha duration waxay tahay muddada ama waqtiga falka uu socday micnaha. Waxaa la yihahdaa duration. Simple past tense waxaa loo isticmaalaa waa muddo oo bilaabanayso dhammaanaysana waqti lasoo dhaafay. Durationka waa longer action waaye, oo micnaha waxaa lagu muujiyaa expression sida for 2 years, for 5 minutes, all day. Tusaale: I lived in Brazil for 2 years. Ani Brazil waxaan ku noolaa 2 sano. Had fiiri, had maxaa meesha waxaa la isticmaalay? Waa duration, waa muddo oo in the past waaye. Had markaan leeyahay waxaan ku noolaa Brazil 2 sano, waa wax lasoo dhaafay waaye. Haddana waxaa raaciyey waa waqti aan meesha ku noolaa, micnaha 2 sano inay tahay. Marka maxay tahay? Waa duration, waa 2 years oo haddana in the past waaye. Waa loo isticmaalaa tensiga. Asha studied Japanese. Asha waxay bartay luqadda Jabaanka. Waxaa la yidhahdaa Japan marka waa wadanka waaye. Haddii adjective haddii laga dhigo waa waxay noqonayaan waa luqad waaye. Markaas Asha studied, Asha waxay bartay Japanese, luqadda Jabaanka, for 5 years ay bartay, macnaha waa 5 sano. Waa duration in the past waaye, wax lasoo dhaafay waaye. We talked on the phone. Anaga telephone ayaan ku sheekaysanay oo aan ku hadalnay for 30 minutes, 30 daqiiqo. Waa duration in the past. Waxaa ka mid ah habits in the past, waa caadooyin qofka caadooyin uu leeyahay micnaha. Taas waxaa loo isticmaali karaa sidoo kale in la caddeeyo waa habit ama caado oo past ahayd, micnaha qof caado uu lahaa oo waqti lasoo dhaafay past caado uu lahaa waa loo isticmaali karaa tensekan. Marka waxay la micno tahay used to. Intaan used to markaa maxay tahay? Waxa soo dhaafay waaye. I used to drink, waan cabi jiray. I used to go, waa aadi jiray. I used to, marka used to ay la micno tahay micnaha. Marka sidoo kale marka habitka saan uga dhigno oo habitka past saan uga mid oo clear ah, waxaan ku daran expression sida always, usually, never, when I was a child. Tusaale: I studied English when I was a child. Waxaan bartay English markaan cunug ah, markaan yaraa. Marka hadda maxay tahay? Waa wax lasoo dhaafay waaye. Maxaa raacanay? When I was a child, markaan ahaa cunug. Okay. She worked at the National Theatre after school. Iyada waxay ku shaqaysay theatre qaranka iskuulka kadib. They never went, ayaga marnaba ma aysan aadin, to school. They always skipped class. Mar walba micnaha fasalada way ka boodi jireen micnaha. Marka never had maxaa la isticmaalaa? Never v waa caado, waa habit ayago ay lahaayeen waqti lasoo dhaafay waaye. Micnaha hadda ma ahan, waa waqti hore waaye. Marka waxaan ku muujinay waa micnaha waa habits in the past waaye. Waxaan isticmaalay never. Okay.
Okay, waxaa ogaataa ereyga ago oo ka mid ah signska lagu garto simple past tense, waxaa lagu muujiyaa distance into the past, waa fogaanta masaafada. Waxaa la dhigaa after a period of time, after position uu leeyahay waxay tahay waa after time waaye. Tusaale, a week ago, 3 years ago, 5 minutes ago, a minute ago. Marka waxaa la dhigaa mar walba waa after period of time waaye. Tusaale, he sent me letters, isaga wuxuu isoo diray warqado, 6 months ago, 6 bil ka hor. She left 5 minutes ago, iyada waxay baxday 5 bilood ka hor. Okay, marka saan soo sheegnay oo cashirkan ku horreeyay qofka soo fahmay, mar waxaan kasoo hadalnay markuu yahay verbka main verb, mar waxaan kasoo hadalnay verb markuu yahay verb to be, mar waxaan kasoo markuu yahay verb to have. Intaas waan soo sheegnay, macnaha waa wixii oo hadda jadwal lagu soo koobaa. Subject, tusaale, waa pronouns, waa kuwaas. I marka la joogo waa verb to be oo simple past tense, waxay qaadanaysaa was. Marka la joogo have oo simple verb to have, marka la joogo simple past, waxay qaadanaysaa had. Marka la joogo do waxay qaadanaysaa did, macnaha oo verbka caadiga ah. You sidoo kale waxay qaadataa marka la joogo verb to be were, verb to have had, verb to do na waxay qaadataa oo did. He she it, he she it waa was waaye marka la joogo verb to be waa oo past ah. Waa verb to have marka la joogo waxay qaataan had. Marka la joogo do na ama verb caadi ah waa do, hadda waxay matashaa waa any verb waaye, waxay qaataan did. So that marka la joogo verb to have iyo verb to do, all micnaha verbska waxay qaataan had iyo did waaye. Laakiin meesha marka la joogo verb to be, mar waxay qaataan was, marna waxay qaataan were. Taasna waxay ku xiran tahay waa subjectiga hadduu yahay noun, hadduu plural yahay waxay ku xiran tahay ma singular miya mise plural. Hadduu singular yahay wuxuu qaataa was, hadduu plural yahay wuxuu qaataa were. Okay, tusaale, I was in Kenya last year. Aniga waxaan joogay Kenya sanadka lasoo dhaafay. Had maxay tahay? Waa verb to be waaye, waa ahaansho waaye. Aniga waxaan joogay waa Kenya sanadka lasoo dhaafay. Had maxay tahay? I maxay qaatay? Waa was waaye. Last year waxaan kusoo sheegnay waa astaamaha lagu garto simple past tense. She had a headache yesterday. Iyadoo shalay madax xanuun bay dareemaysay. Marka hadda have bay ahayd present, had waxay qaadatay had waaye. Haye, we did, anaga waan sameynay waaye. Had did oo auxiliary verb ma ahan, waa did. Had meesha ku jira maxay tahay? Waa did caadi ah oo main verb ah waaye. Waa we did, waxaan sameynay, do pastigeeda waaye, ma ahan tii auxiliary verbka ee tensiga uu lahaa. We did our homework last night. Anaga xalay waxaan sameynay homework, micnaha homework noo diray xalay ayaan sameynay. Waxay ogaataa marka negative interrogative la joogo simple past form of do, macnaha marka la joogo negative iyo interrogative oo macnaha tusaale wuxuu leeyahay, fiiri, we didn't do our homework last night. Macnaha examplekan oo affirmative-ka, we did our home last night, markaan rabo inaan ka dhigo negative, waan soo qaadanay. Macnaha markaan rabo inaan negative aan ka dhigo, did meesha noo tahay maxay tahay? Waa main verb waaye. Okay, waxaan rabaa inaan ka dhigo negative. Waxaan soo sheegnay did oo auxiliary verb ah in la isticmaalo marka la joogo interrogative iyo negative. Okay, meesha waxaan u baahanahay marka maadaama negative aan u bedelo jumladaasi, waxaan u baahanahay did inaan meesha keeno oo auxiliary verb ahayd. Waxaan leeyahay marka we didn't. Okay, didtan oo meesha noo qoran, oo didta meesha noo qoran waxay noqonaysaa, tan oo meesha noo qoran waxay noqonaysaa, maadaama did meesha la keenay, waxay isu bedelaysaa asalkeeda present ah. Waan soo sheegnay intaas. Had macnaha do-dan maxay tahay meesha ku qoran? Waa did waa same waa tan waa present waa tan waa past waa laba. Had meesha waxay ku joogaan waa verb caadi ah waaye oo samayn ah, ma ahan waa auxiliary verb. Waan soo sheegnay intaas. In marka la joogo, fiiri, marka affirmative la joogo, marka affirmative marka la joogo maxay tahay did meesha noo taal? Maxay tahay? Waa did oo main verb ah waaye. We did, waan sameynay waaye, oo meesha macnaha oo waxaan sheegnay looguma baahna macnaha did auxiliary verb ah. Auxiliary verbka oo did oo marka la joogo simple past tense waxaa la isticmaalaa inta badan waa negative iyo interrogative. Hal did meesha noo taal maxay tahay marka? Waa main verb, waa verb caadi oo sameyn ah waaye. Okay, taas waxaa ku garan kartaa marka oo interrogative negative loo bedelaya waa kasaa way didn't aa la keenay. Didn't ma ahan marka tan oo negative la dhigay ma ahan, waa tii auxiliary waaye. Didtan waxaa loo bedelay do. Waa intaas, waa in la fahmaa rajeynaa. Okay, have waa sidoo kale, waan soo sheegnay intaan oo dhan, waan soo sheegnay. Waxaan labaan u kala qaadnay. Tusaale, I have money markaa leedahay, markaa rabtid inaad ka dhigtid macnaha interrogative ama negative, laba qaab ay ku furan inaad I haven't, I hadn't, waa simple past, I hadn't money inaad dhahdid ama I didn't have, waa laba shay kuu furan tahay oo have ay sidaan macnaha oo main verbka markaas inaad ka dhigtid inaad past aad ka dhigtid, macnaha I hadn't money, ama inaad keentid did, I didn't have money. Cashrigeed lasoo dhaafay aan kusoo sheegnay macnaha intaas waan soo sharaxnay. Okay, examples fiiri marka.
Marka have waxay la mid tahay iyadana waa waxay la mid tahay waa did hadda aan soo do hadda aan soo sheegnay waa macnaha. Mar waxay noqon kartaa verb caadi ah, mar waxay noqon kartaa auxiliary verb. Markaas ku qaldan. Tusaale, they weren't in Rio Hotel last summer. Ay ma joogin Rio Hotel summerka la soo dhaafay. Waa verb to be waaye. Wadii waxay qaadanaysaa mid walba were. Waa verb to be waaye oo negative ah, macnaha waa negative form. We hadn't any money. We hadn't any money. Anaga wax lacaga ma haysanin. Ujeeda. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa we didn't have any money. Did haddaa u baahan tahay, marka waxaa qasaba did haddii meesha la keeno, verb wuxuu ku laabanaya asalkiisa. Macnaha had meesha noo taala waa verb caadi waaye, ma haysan waa oo haysasho waaye. We didn't have, ujeeda, we didn't have, we hadn't waa dhihi kartaa, we didn't have waa dhihi kartaa, laakiin waxaa common ah saa soo sheegnay waa we didn't have. We didn't have time to visit the Eiffel Tower. Waa waqti uma haysan inaan soo boqono towerka Eiffel. Okay, we didn't do our exercise this morning. Exercise anaga kama shaqeyn subaxdan. Okay, we didn't do, ma sameyn. Didn't ko midda kood maxaa waaye? Waa mid oo auxiliary verbka tense uu leeyahay. Midda maxay tahay? Waa main verbka oo sameyn waaye. Okay, did you have a bicycle when you were a boy? Bicycle, baaskiil ma haysatay macnaha markaa cunug ahayd? Okay, did you have, had you waa dhihi kartaa. Sidoo kale maxaa dhihi kartaa? Had you a bicycle? Qaabkan waa dhihi kartaa, qaabkana common ah. Did you have a bicycle when you were a boy? Maadaama meesha did la keenay, waxaa qasaba meesha in have ay noqoto. Had macnaha ma dhihi kartid did you had, ma dhihi kartid, khalad waaye. Did you have waaye. Okay, did you do, did you did ma dhihi kartid. Macnaha did haddii meesha la keeno auxiliary ah, verbka wuxuu u laabanaya asalkiisa. Did you do, ma samaysay, your tasks, shaqooyinkaas, successfully, si guul leh macnaha. Okay, marka simple past tense meesha inuu wejiyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.